Dowladda hoose ee degmada Boosaaso oo muddooyinkii ugu dambeeyey waday ololaha la dagaalanka coronavirus oo ay ku qaybinayeen qalab kala duwan oo loogu talagalay in bulshadu kaga gaashaamato halista xanuunkan ayaa maalintii lixaad ka socda magaalada Boosaaso, iyadoona saaka agab kala duwan la gaarsiiyey saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaana agabkaasi ka guddoomay kooxdii caafimaadka ee ka socotay dowladda hoose taliyaha saldhigga dhexe, mudane Gaashaanle Maxamuud Kaasaale Maxamed, iyagoona halkaas si wadajira uga hadlay.
Waxaan maanta joognaa saldhigga dhexe ee bartamaha magaalada Boosaaso. Tiimkii dowladda hoose ee ka hortagga caabuqa, wacyigelinta ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaanu nimi saldhigga, waxaan ku wareejinay qalabkan dhammaystiran oo nooc walba leh si ay maxaabiista iyo ciidankaba u gaarsiiyaan, loona ilaaliyo badqabka maxaabiista iyo ciidanka kulligood, si taxadar waafiya looga helo xanuunkan dhammaan adduunka oo dhan aafeeyey, dhibaatadiisana wata. Waxaan hadda kusoo wareejinayaa taliyaha saldhigga oo nagala wareegaya qalabkii aanu u keennay oo isugu jira faraxalkii, oomadii, facemaskii, gacmogelintii, galofiskii, saabuuntii, bahalii qashinka lagu guraayey, sanitizerskii, bahalkii BB-gii, cabirkii temperatureka, say u dhan yihiin. Marka taliyahan kusoo wareejinaya hadda.
Tiimka wacyigelinta dowladda hoose noo keentay alaabtan aad u jeedaanin kala wareegan oo taliyihii saldhigga bartamaha ah. Ilaah waa mahaddaa iska leh, waana ka guddoonnay alaabta caddadeeda halkaa ku aragtaanin bilicda taallo. Aad iyo aad baynu u mahadsan yihiin iyo wixii wacyigelin ah xanuunka COVID-19 hadduu Ilaah yidhahdo waan kala qayb qaadanaynaa hadduu Ilaah ma yidhihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdirasaaq Axmed Saciid, Cabdirasaaq Dhagalibaax, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.